Hooye Faadimo Maxamuud Habarwaa oo ku nool magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn waxay baafinaysaa gabadh ay dhashay oo lagu magacaabo Ayaan Timir Aadan, ugu wardambeysay ayadoo ka mid a tahriibayaashii diyaaraddu ay duqeyn jirtay 2017-kii ee ka tahriibay waddanka Yaman. Inkasta oo doontaa la duqeeyey ay ku geeriyoodeen oo ay ku jireen tahriibayaal fara badan oo iskugu jira Soomaaliya ajnabi, hase ahaatee hooye Faadimo ma aysan quusan. Ilaa iyo hadda waxay baafinaysaa gabadheeda Ayaan Timir oo ugu wardambeysay ayadoo ka mid ahayd dadka tahriibayaasha ah, waxayna ka codsatay dhammaan muslimiinta meel kastoo ay joogaan in ay si hagar la'aana ula raadiyaan gabadheeda.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Aniga oo ah Faadimo Maxamuud Habarwaa, waxaan raadinayaa oon baafinayaa gabadhayda Ayaan Timir Aadan oo iigu dambeysay 2017-kii bishii saddexaad 19-keedii warkeeda iigu dambeysay, markaana ay joogtay Yaman. Maxay tahay, doontii gantaalku ku dhacay ee ku halligantay Xudayda ayay gabadhaasi ku jirtay. Meydkeedii iyo nolosheedii midna ma hayo. Wixii war iyo wacaala ka hayow ama meydkeedii arkay ama nolosheedii arkayow, waxaan idinka codsanayaa inaad, maxay tahay, ila soo raadisaan oo muslimnimo ila soo raadisaan oo hooyo wax weyday, macnaha dhibaatada haysata iila soo raadisaan oo bili-aadannimo iila soo raadisaan oo cadaan iyo madow, Afrika iyo Eshiya wixii arkay geerideedii nolosheedii, waxaan ka codsanayaa in layla soo xiriiriyo. Aniga oo ah Faadimo Maxamuud Habarwaa oo jooga degmada Buuhoodle, gabadhaydana magaceeda yahay Ayaan Timir Aadan oo ay ka tagtay degmada Buuhoodle. Lambarkaygana waa idiin sheegayaa, 4971189, in laygala soo xiriiro ayaan idinka codsanaya. Ku jirto iyo inay dhimatay iyo xaaladeedu waxay ku sugan tahay ilaa iyo xilligan aan joogo iyo ilaa xilligii maxay tahay aan waayey, war kama hayo. War iyo wacaal waxaan ka hayaa ma jirto. Wixii warkeeda hayow, Ilaahay waa idin abaadgudaya aakhira iyo adduunba. Waan, maxay haytay, idinka sugayaa. Rajo wacan baan qabaa, insha Allah bidmillaahi kariin. Maxay haytay, waxaan idinka codsanayaa nolosheeda iyo geerideeda qofkii arkayow ee war sugan ka hayow inaad ila soo socoto ood ila soo socodsiiso.
Maxamed Cali Bile, Warbaahinta Qaranka, Buuhoodle.